Bismillaahi raxmaani raxiim. Jaallayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan. Caawa barnaamijka waa Karkar. Xaaladda Jubbaland meeshii aad ku ogeydeen waa ay ka tagtay, talafaraha way ka baxday. Hadalkii ugu kululaa ama hanjabaaddii ugu kululayd ayaa caawa ka soo baxday Axmed Madoobe afkiisa. Ciidamada Jubbaland heegan baa la geliyey. Jubbaland dagaal ayay u diyaar garowday. Dhinaca kale, ciidankii joogay Raaskambooni oo dowladda waxaa loo qabtay saacado yar ayaa loo qabtay, go'doonna waa la geliyey. Ciidamada Jubbaland ayaa dhinaca badda go'doon ka geliyey. Xaaladdu waa adag tahay. Axmed Madoobe wuxuu yidhi berri subax haddii Ilaahay waasan noo berisiiyo waa lagu kala baxayaa Jubbaland. Qodbad tii ugu adkayd oo uu qof Soomaaliya jeedshana maanta ayuu jeediyey, waxaana ka mid ahayd qodbaddaa uu jeediyey.
Qodbadaas Waxaa ka mid ahayd Ogaadeen oo uu digniin siiyey deg deg ah, oo uu yidhi haddiinaan Jubbaland ka dayn dhalowdhalowda iyo ororodka iyo fakfakashada, Jubbaland maajoraystigeeda dadkii lahaa waa la yaqaanaa, dib baa loo noqonayaa, waa la noqonaya, taasoo u dhiganta
Mareexaan baa loo celinaya.
Baa dib loogu celinayaa Jubbaland.
Ma Axmed Madoobaa leh?
Haa, Ogaadeeno isa soo waraysta.
Jubbaland keligeen ma lihin.
Hay iyo asagoo yidhi 10 daqiiqo iguma qaadanayso haddii aan gacmaha kala fidiyo ninka mas-uulka sheeganaya.
Gaboose oo 15 daqiiqa loo qabtay.
shan iyo 10 daqiiqo iguma qaadanayso.
shan iyo 10 daqiiqo. Xaaladda Jubbaland
Halkaas ayay maraysaa.
Warjaal.
Wareedhe, waxaa tidhi.
Warjaallayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan. Barnaamijku waa barnaamijkeennii falanqadii baan gelaynaa iyo faahfaahinta qodobadii aan sheegnay. Waxaan idinka codsanaynaa marka, jaallayaal, maxaa kala dee?
Dee
Waa like-ta iyo share-ta iyo
Hay farin, hay farin, hay farin, ayagaa ku dhahaya.
Waxba ha u sheegin miyaa leedahay?
Ayaga waa faran yihiin taas. Anaga waxay naga rabaa qodobadaas oo faahfaahsan oo tafaftiran, wixii maanta dhacay iyo waxa soo socda iyo sida bahashu ay u dheeldheeliyeyso iyo cidda guusha iska leh inaan dadka siino. Soo dhowaada.
Waxaad mooddaa, jaalle, in la kala guulaystay baad mooddaa. Caawa anaaba cabsanayaba.
Adiga.
Dhaarta Axmed Madoobe.
Yaad ka cabsanaysaa?
Axmed Madoobe dhaartiisa.
Ilaahay maa ka cabsati?
Wallaahi bilaahi tallaahi, muxuu qodbadu jeedshay waa aragtay.
Inaad war qodobada maanta jeedi maxay marka horta inta jimcaha la gelin mayso, jimcaha la galay.
Markii jimcaha la galay oo salaada laga baxay.
Baxay.
Oo laga baxay salaada.
Wax baxaya male buu yidhi.
Wax baxaya male buu yidhi. Soo Xasan masjid nagama soo weerari jirin?
Haa, alaga masjid weerarkii waa bilowday.
Masjid baanu ka soo weeraray. Waxaad moodaaba qoladan Jubbaland Waa la dhigdhigaysaa nimanka, waa la jaraysanaya.
Waa la dhigdhigaysaa. Waryaa Ilaahay, waryaa ninka Axmed- Haa.
Warqad bay soo direen sooma? Warqad bay soo direen, warqad diray.
Warqad baa loo Masaajid baa laga soo qaylin jiray, masaajid baa laga yaa.
Haa. Haa, Raaskambooni bay ciidamo geeyeen, ciidamaa la duulay.
Waa la hareeriyey.
Waa la hareeriyey.
Bad iyo beriba.
Bad iyo beriba.
Ciidamadii dowladda caawa waxay leedahay in amay soo fakadaan.
Waxaa loo qabtay ilaa Ma 15 beri?
15 beri, 15 days. 15 beri waa la qabtay. Madaxweynuhu waa Ehel wey, haa.
Waa ehel, waa ehel. Ehel wey.
Wuu diidan yahay wiilal yar yar oo Soomaaliyeed oo lasoo khalday inay badda
Wanow 15 daqiiqa muxuu u qaban waay?
Maya, 15 daqiiqa waa Gaboose.
Ma Gaboosa waa gar.
Waa yarka maskiinka.
Haye.
Haye.
Qodbaddii Axmed Madoobe baan rabnaa inaan falanqeyno.
Maanta maanta Muxuu yidhi maanta?
Niyow, Axmed Madoobe waa hadlo.
Haye.
Qodbadiisii.
Ma live buu hadlay mise qoraal buu qoray?
War maya, dadkuu la hadla.
Dadkii gabranaa.
Dadkii gabranaa masaajid.
Oo masaajidka tukan hayay. Ku tukanayay.
Ayuu la hadla.
Waa kow. Dhegaystu yidhi.
Inta badan siyaasiyiintu markay hadlayaan cod baa laga keenaa, soo maa?
Haa. Xasan ma cod ma lahaan jirin, Xasan live bay ahayd. Meeg buu qaadan jiray.
Haa, soo live Axmed waa cabsi cabsi, macaa cod qarsoodi ah lagama duubi karo marka uu hadlayo.
Haa. Wax kaamura meesha lagama duubi karo.
May, lagama duubi karaba dadkuba.
Haye.
Waa cabsi cabsi.
Waa cabsi cabsi.
Hanjabaadda uu maanta jeediyeyna, halkaa haddaad joogi lahayd waa isdhiibi lahayd oo Xasan ku soo dirsaday. Hadaa isdhiib, anigaa lay qabtaan dhihi lahayd, hadda dembigaa layga dhaqo baad dhihi lahayd.
Hadda halay qabtaa oran lahayd.
Hadda halay qabtaad dhihi lahayd.
Muxuu yidhi marka?
Wuxuu yidhi horta Xamsu meeg u qaata.
Xamse, Xamse aha.
Xamse iyo Ogaadeenba meeg buu u qaata.
Waa yaab, waa.
Xamse wuxuu yidhi waa wiil yaroo aan meesha geyno, xildhibaan aan siinay shalay, qorshihii uu annaga noo hayey oo uu annaga noo keenay.
Buu maantana xagga u haya.
Wuxuuba yidhiba saddex ii keen Asagaa ii keenay, anigu doorasho xalaalaanba qabsan jiray buu.
Mid aan kala baxee.
Ninka iga waalay
oo bahasha iga qarribay oo cirka mariyey.
Oo bahasha iga qarribay Xamsuuba ahaaba.
Saddex ii keen, mid aan kala baxee, anugu ma oran buu yidhi.
Ninka ii keenay shaxdaa Asagaa igu soo kordhiyey buu yidhi.
asagaa ku soo kordhiyey. Waa kow.
Maantana shaxdii Ayuu Xasan Sheekh Maxamuud u geeyey.
Oo yidhi Axmed anaa kuu qabanaya aqaana.
Maya. Axmed kuu qabashadaba meel dhig. Guddigan doorashaduu yidhi iyo barnaamijkan waa barnaamij Xamse u keenay Xasan. Mana soconayso.
Saddex ii keentii buu rabaa Xamar inuu geeyo.
Waa saddex ii keentii baa guddigan lagu keenay buu yidhi.
Guddiga hadda haye.
Mana aqbalaya, waa fashilmaysaa buu yidhi.
Wixii aniga aan samayn jiray in laygu sameeyo ma aqbalayu yidhi.
Haa.
Wiilka weliba anigu aan dirsan jiray maanta in la ii soo diro.
Haa.
Waraa balaayo war Axmed ku caadi maaha.
Ma aqbalay yidhi. Xasan Sheekh Maxamuud weeye ninkaan dagaalsannahay buu yidhi.
Waa wiilka xuntaa isma haynu yahay xitaa.
Wiilka isma haynuu yidhi. Oo Dadkan kale oo Soomaalida ah oo reer Jubbalandna isma hayno oo ayaga la jira.
Ilaa wiilku waa adeegaay. Waa Xasan.
Dad la qalday baan u arkaa buu yidhi. Ninka aan anigu ishayno Waa ina Suuban.
waa ina Suuban.
Ina Suuban Samriye ow Cagaf.
Ow Cagaf.
Weeye wax ninka aan ishayno oon isgelayno.
Aad iyo aad.
Ninkaa wuxuu yidhi dalka wuxuu u celinayaa 91-dii.
91-dii.
91-dii buu dalka dib ugu celinaya.
Ma ninka dhahaya qof iyo cod baan qabanayaa?
Qof iyo codkiisa waxaa weeyuu yidhi.
Waa 91-dii.
Waa 91-dii.
Oo dadban.
Waana saddex ii keen.
Mid aan kala baxee.
Mid kala baxee.
Waana 91-dii taariikhdu.
Waana 91-dii.
Waa kow.
Dabtaasuu yidhi.
Maanta khudbadiisa halkaas saarnay.
Khudbaddiisa marka
Muxuu kaloo ku dara?
Wuxuu ku dara waxaan haystaa buu yidhi ciidamo diyaarsan.
Hegan.
Hegan ah oo birlab ah oo adag oo akhlaaq leh oo geesiyaal ah.
Oo geygo dhan
oo aan nixin oo aan jixaan jixin buu yidhi.
Oo geygo dhan lagu seexdo.
Haa, oo lagu Reer Jubbaland wuxuu yidhi cabsiha dareeminina intay kuwaas joogaan.
hadday kacaanna. Oo nin magacood kuwaas.
Weliba hadalkiisa wuxuu ku sii daraa haddaan ciidamadayda amar siiyuu yidhi anaan rabin buu yidhi inaan dhiig daadsho.
Ilaa 15-ka beri dhammaanayso.
Haa, laakiin hadday ka fursan weyduu yidhi oo ay bakbakda joojin waayaan.
Haa, 15-ka beri waa laga soko maraya.
Dhiig baan daadinaynaa mu oran. Waxaad la kulmaysaan buu yidhi Jawaab qaraar.
Dabayl.
Waniba jawaabtaa qaraar maxay?
Anaa ku aqaan.
Haye.
Jawaab qarar mar haddaad maqasho.
Jawaab qaraar.
Jawaab qarar mar haddaad maqasho.
Haa.
Waa dhiiggii muddada.
Waa dhiiggii, waa siyaasi.
Waa siyaasi.
Jawaab qaraar.
Dhiiggii daadanayay.
Hadduu Xasan ahaan lahaa dhiig baan daadinaynaa, deeg baan
Dhiig Wallaahi waa la kala baxayaa.
Haa.
Waa la soo qabanhayaa.
Ha, waa hadal cabsileed.
Xabad baa dhacaysa.
Waana dadan yahay.
Markaas Haa, waa dhiiggii oo dadan wey.
Waana dadan yahay.
Jawaab kharaar baan bixinaynaa maxay noqonaysaa? Waa kaba dambaysa, waa dhaar adag wey. Weliba dhiig baan daadinaynaa dhaar ma noqoto.
Ha, dhiig baan waa jilicsan tahay.
Ha, waa jilicsan tahaa.
Waa jilicsan tahay.
Jawaab kharaartan
Haa, jawaab qaraar Baan bixinaynaa buu.
waa mid laga boqo. Waa mid laga boqo.
Ya.
Waa mid laga boqo.
Gaboose baa kuu soo haray.
Haye.
Gaboose wuxuu yidhi waxaan u qabanaynaa horta. Gaboose wuxuu yidhi naguma qaadanayso yidhi 3 daqiiqo. Ninkii dhammaa oo dowladdu meesha geysay oo ay madaxweynaha u waday.
Isagoo galabta la waraysanaya arkay.
Haye.
Nin baa waraysanaya Xasaacadda la yidhaahdo.
Haye.
Wuxuu yidhi anigu hadda nin meeshaysa iska joogaan ahayoo anigu Jubbaland baa hadda reer Jubbalander baan ahayoo Jubbaland baan u dhasha. Meesha dhana waa iska joognaa. Marka 15 daqiiqaa la rabaa in lagugu soo qabtay, maxaad ka dhahaysaa baa layidhi. Annagoo hadda dhihi mayna cid baana weerarayna, haddii naan soo weerarana waa laga yaabaa inaan xoogaa isdifaacno, saas haduu leeyahay.
Inaan xoogaa isdifaacno.
Haa, 15 wiil buu haystaa, 500 oo wiil baa ku hareeraysan.
In adeerow odagu wuxuu leeyahay.
Haa, waa ku dhegaysan karaa hadda 15ta inaan isdifaacno adigo intii saacada ah inaan ka dhowdhowsiino yaa soo gaaraay. Markaas wuxuu ma taqaannaa intaa isdifaaci ka dhintee dhanta anugu hadda sheegi
15 daqiiqo ma sheegayo yidhi.
Ma sheeg.
Axmed baa sheegay de waa 15 daqiiqo.
Hadda anigu ma sheegayo intan ay nala gaarayso, balse rag isdifaaci kara inaan nahay baan kuu sheegaya.
Baa sheegay. Haye, oo aakhir la qaban karo.
Haa, marka wuxuu yidhi
Maxaad badda u degtay ma leeyihi?
maya Ma yidhi, wuxuu yidhi mataqaana maxaa dhaqdhaqaaqood ka suubisay Jubbaland?
Maxaad badda u degtay maxaa loo Haye.
Haatan dhowr iyo toban beri baad dooran tahay.
Gurigii la igu doortaan ka guura.
Hoteelkii baana ku jirtaa weli eh.
Haye.
Waa lagu hareeraysan yahay.
Haye.
Doorashadaasoo ma habi mid lagu khasaaray.
Haye.
Annaga shacabkaana door, shacabka doorta xagee jooga? Shacabka Axmed Madoobe banaanbaxaya ma Damidhaha shacabka Muqdishood.
Haye. Maxaa qabataa la yidhi marka wuxuu yidhi gurigii baan ka guuray.
Weli Gurigaa ku jiraabi.
Kii laygu doortay.
Kii laygu doortaan ku jiraabi.
Magaalada muxuu adeeg doonan karaa ma la yidhi?
Maya. Maya. Magaalada u adeega, ciidamadana u adeega Jubbaland.
Ayagaa waa.
Haa, ayagaa raashinka u soo qaada. Ninkan madaxweynaha Axmed Madoobe caadi ma war ugaa yiri kolley intaan kala baxayno.
Yuusan iga dhimane.
Yuusan iga dhimane. Aniguu ku faanhayo.
Axmed Madoobe wuxuu leeyahay gaajuu u dilay yaan la odhane, wuu dilay hala dhaho.
Wuu dilay hala dhaho, haa.
Halkaas ka diriraya.
Haa, meeshaa looga adeega.
War Warniyo warka isiyo. Wuxuuba yidhi baa la yidhi Mareexaan baanba ogaadeen.
War adiga anaa warkii dhan ku haya.
War isii war.
Khudbadiisi maanta ku jirtaa markuu intii kaloo hajabaadda ahaydoo Muqdisho dhammeeyey oo ku tiiqtiiqsaday taas ciidamadina amar siiyey, yidhi kuwa lagu tooso, kuwa lagu hurdo hadday toosaan waa la tegi.
oo dowladda ku tufay oo ciidamadii u sheegay fariin Marka ogaadeenkii dhinacaan la jiray dowladda ay adeegsanaysa.
Ogaadeenkii wuxuu yidhi ogaadeenow dhegaystu yidhi. Maqli jirteen biyo dib baa loo noqonayaa. Xareed baa dhillaqtiri. Nal baa hee. Walla Mareexaan waa kami intaanu jiraan. Majoritigan ayagaa iskale.
Dad baa nala leh Jubbaland.
Dad baa nala leh buyi, weliba u magac dhabe.
Waxaan aniga Xamsan leenahay maahan buu yidhi.
May, waa meeshaan ogaadeen ugu cagajugleeya dad ugu bakbak yidhaahdo.
Rag baan kursiga dhiiga ooga qaadnay buu yidhi.
Rag baan kursiga dhiig uga qaadnay bi 2009-kii ise 2013-kii.
Ha, 13-kii.
Yaa.
Rag baan ooga qaadnay buu yidhi.
Haa, raggiina ma dheerabiya, waana jooga, waana kuwa waa nalkaa baxaya.
Haddaad baqbaqda joojin weydaan.
Haddaad baqbaqda joojin weydaan iyo meelaha ka soo qaylqaylinaysaan Iyo siyaac siyaac.
Iyo inay abgaal raacdaan.
Ayagana u yeeri. Walla u baynugu buqo bay sheekadu noqon. Haddii ogaadeen caawa talaa u taalla.
Dhimbil waryaa nabar.
Haa, nabar buu ku dhuftay weliba aan kasoo noqosho lahayn. Anu waa aqaanaa buu yidhi, dadka dad u dusdusa buu yidhi. Meesha layska dhimbilayo waa aqaanaa.
Soo tan maaha waxaan isku haysanno.
Soo tan maaha waxaa maa baad la ordaysaan Axmedow 13 sanaa meesha haysataa ka soo wareeg adigu haysaan buu yidhi.
Waxaan dhihi lahayn bay leeyihiin ogaadeenkii.
Haa.
Hadalkii aan Mareexaan ka rabay baad igula hadlaysaan.
Baad igula hadlaysaan buu yidhi. Hadda marka wuxuu yidhi weelkan Mareexaan baan oran.
Heer baana ini gaarsiiyo ra'iisul wasaaraha ini siiyo.
Ra'iisul wasaare ini siiyo taliyo lugta ini siiyo.
maqaam. Daarood adinkaa horboodaya.
Hadda Daarood adinka hoggaanka u haya. Igu tilmaan, igu tilmaanta ku haysaa buu yidhi. Ka soo fiirsadu ka soo 15-ka daqiiqa ayagu u qabta. 15 ayagana qolo kasta 15 daqiiqo u qabta.
Wani 15-kan.
15-kan daqiiqo waaba la yaabana. Adinkana 15 daqiiqa markaas naga daadhe 3 beri noo qabo aga ee 3 beri noo qabo madaxweyne dee.
Ee dad baa
dee aan shawrna dee dalkiiyo dibaddaanu kala jirnaa. Dee waanu kala maqan
Ee dad baa kililka jira. Ee dad baa Nairobi jira.
Ee dad baa jira Maraykan.
Eega
Aga naga da dad baa hadda weli joogo dee aana isugu yeeriye ganacsatada.
Aabbaha la cadaabiyo dhamac kulul madaxa looga
Markii dambe yidhi meeqaad ogoshay inaan inii qabto? Markaasay dheen bale eega 13 beri noo qabo.
13 beri.
13 beri meesha waa lagu kala baxayaaye. Balaayo 13 saddex 13 meesha ma taale, 3 beri baa inii qabtay muddo shareeco.
3 beri.
Haa, saddexdaa beri buu yidhi.
Saddexdaa beri baa ogaadeen la sugayaa marka.
Haa, haddiina saddexdaa beri buu yidhi go'aan rasmi oo Jubbaland dhidhibada u aasisa inaa keenin dholodholada inaa joojin waayo.
Inaan dadkan ka harin.
Haa, ina dadka ka haray aad futa ruuxaysaan. Wallaahi buu yidhi meesha imaanaya waan ku wareejinaya anna halkaasa ka baxayaa. Waxay ugu filan waa haystaa.
Hal midaan kuu sheegay marka.
Haa.
Waxaad war iga siisaa.
Haa. Raas Kamboni ba?
Maya.
Haa.
Dowladda iyo Jubbaland horta waa dagaalamayaan.
Waa
Ciidamadii Jubbalandna heegan baa la geliyey oo waad aragta. Soo saas maa? Axmedna amarka ugu dambeeyo
oo qaraar.
Oo qaraar.
Unkaal waa ka qaraar yahay hadalkiisu caawe.
Dowladdana waa ognahay awoodooda, waa dowladdii Sheegow, soo maad aqoon?
Haa.
Sheegow uu saddexda beri la dagaalamayey Sheegow. Ninkii jareerka ahayo Sheegow.
Xabsigii ku Xabsi generaalkii.
Taliyihii. Ayagaa lafahooda uga cabsanaya generaalkii jareer weyn oo Muqdisho dhex jooga.
Jareer weyn.
Dowladdu waa tii wakhtiga aragtay.
Waqtiga ku bixisay. Ala dowladdu may u kaadi dowladdu Dowladdu ayadu shay aan waxba ahayn oo gacanta lagu soo dhigi karo sida sagaarkii maxay waqtiga ugu bixisaa faraha badan dagaalka iyo balaayada iyo xabadaha?
Booliska la kiciyey, militariga. Adiga niyo soo wax u fahmaysaa.
Hee, dowladdu maxaa dowladda si ka ah?
War dowladdii Sheegow oo ciidan yar haysta, dhowr wiil haysta, Saddexda beri la dagaalamaysay.
Saddexda beri Bilgeerka ku bixisay.
Axmed Madoobe oo ciidanka aragtay iyo awoodda aragtay leh maxay ka qaadaysaa?
maamul dhan haysta oo madax bannaan.
Ka waran, maxay ka qaadaysaa?
Dee asagaaba hadda u sheegay.
Sheegow bay qaban weyday.
Maya, asagaaba hadda u sheegay dee. Wiilasha yaryarkaahe Soomaaliyeed buu yidhi 15 beri waanu qabtay buu yidhi. Raaskambooni haddaysan ka noqon laakiin waxbaan la yaaba shacabkii reer Raaskambooni.
dadkooda ha ku kaxaystaan. Wareedha Raaskambooni waryasi waa la go'doomiyey.
Balaayo anaaba ku wadaba dee. Raaskambooni waa la go'doomiyey.
Haye, afarta koonaa laga xira baddii.
Badahoo dhan, bad iyo beriba.
Baddaa looga adeegi jiray, inta kale waa ka xirnay. Shabaab baa ka xiray.
Magaaladii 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 Raaskambooni ahayd dee caawa waxay ku sugan tahay xaaladeedu allowsah.
Baddii ma laga xiray? Xeebtii? Raaskambooni caawa kalluun ma leh.
Kalluun iyo wax u taga iyo waxa u tagi jiray iyo raashinkii iyo adigu noloshii.
Shiilan iyo. Haa, wuu ka jara.
Kan waa ka xiranta.
Askartii Soomaaliyeed baa waxay leeyihiin oo meesha la geeyey. Meeshaan dee meel loo dhaqaaqo aan badahaynba noo muuqdeen.
Waana meel kulul baa.
Waana meel kulul, haa. Maxay taha layidhi askarta hadda waxaa la waa yaabanta inay isa soo dhiibaan baa khatar ah. Dhawr Axmed Madow kaalnoymo.
Xaaladda askarta Soomaaliyeed oo meeshaa la geeyey waa ku xunta.
Haa, wallahi waa ku xuntaa.
Axmed afarta koonu ka xira.
Afarta koonu ka xira.
Baddi ma xira?
Baddi waa xira.
Oo dee baddaa magaalada wax uga imaan jireen.
Haa, baddoo dhan waa xiranta, go'doon buu geliyey.
Saaka qaad ma gelin oo raashin ma gelin.
Oo raashin ma gelin oo kalluun ma gelin oo nolol ma leh. Shacabka reer Raas Kamboni u nax, halkaan waxaan leenahay uga nax shacabka nin meeshan.
Oo niyow soo ma wanaagsana mar hadday saa magaaladii u go'doonsan tahay?
Haa.
Horta 15-ka beri oo uu u qabtay show go'doonkaasuu raasu ugu hayo markay naf u yaabaan inuu weeraro miya?
Nin waa laga yaaba wallahi, waa khatarteeda.
Yaa.
Waa halisteeda.
Marka shacabka maxaad leedahay iyo dadka?
Shacabka Anugu hadda waxbaan leeyahay, fariin baan leeyahay. Shacabka horta kama fiirsan. Shacabka reer Raas Kamboni xaaladdan waxay ku imaan karto. Waa shacabay moogtahay. Shacabna waa iska un mataqaanaa hidiraac baa jira. Oo mataqaana qalbiga waxaad ka jeceshahay haddaad dowlad aragto. Adiga laftirkaa hadda waa iska jeclaanaysaa haddaad dowlad aragto hadday dhab tahay. Aniga hadda dowladda waa jeclaa.
Hadday dowlad tahay.
100 dowladda waa jeclaa. Ciidanka qaranka waa ku faanaa, ee soomaalinimada waa ku faanaa, aad baan u daneeyaa waxyaalahaas oo dhan. Soomaali garan. Laakiin maxay kugu taallaa? Dee ciidankii iyo qarankii baa si kale loo isticmaalaya. Oo adiga waxaa lagaaga dhigayaa cadow Soomaaliga ahaa. Soomaali garan. Shacabkan marka kamaysa fiirsan, dowlad jacayl baa qaaday. Hadhow maxaa idinku imaan kara? Dantiinna aqoonsada meeshaan balaayaa isku hardin isku haysatee ma dhahayaan. Shacabkii waa hun hiiraaceen. Hiiraacii waa eedeen. Marka waxaan leeyahay Axmed Madoobe halkaa fariin baan uga diray in maa fariinteeda Axmed Madoobe gaarsiiye. Shacabka ha ka jarin qutulyoonka u yimaado oo masaakiinta ah.
Shacabka u tur.
Shacabka u tur, adna fariin u dir. Waxaad ku faanaysaa hadda aad leedahay shacabka reer Jubbaland bay kamid yihiin, soo maaha? Shacabku waa iska hidiraaci karaa. Hidiraac marka haddaad ku cuna qabatayso. Dee anagu waa ka soo horjeednaa.
Hadda shacabka Shacabka waxaa ku dhex jidha ciidamadii.
Hay, ciidamada laftirkooda, anugu ciidamada ayagu waxay wateen, ayagu ciidamada ayaa yaqaan waxay ayagaa la yimid. Shacabka waxba ma soo doon ciidamada, mise shacabka leedahay waxba soo doontay ayaga laftirkooda cunraaysa.
Shacabka wixii la siiyey cunayaan de ayagu.
Taas dowladda.
Marka waxay noqonaysaa eeddu inay dowladda qaadataa sida go'doonka geliyo.
Maya, isagoo haa, marka eedda dowladda eedda iskale markaas.
Dowladdaad leedahay shacabka u naxo meesha ka baxa.
shan iyo tobankaa beri xitaa shacabkan hadda dowladdu ay ii kaalaya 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 Axmed Madoobe cayri ku hayso, shacabkan maxay u qabanaysaa iyadu hadda?
Nin maanta ma soo hadal qaaday ciidamadii fakfakanayey oo Jubbaland ma soo hadal qaaday?
Haa, wuu soo hadal qaaday. Dee hanjabaadda meesha uu ka saaro leeyahay digniinta uu siinayo ogaadeen.
Ciidamadaydu akhlaaq bay leeyihiin.
Akhlaaq bay leeyihiin buu yiri, waa dhisan yihiin buu.
Maahan buu yidhi waxaan jilicsan.
Waxaan fakanaya kuwa ah maxaarinkii xaqinkaa sheegay ayaa.
Maya, isagu ma soo hadal qaada waxaan fafakanaya sheegsheegaya?
Waxaan fafakanaya wuu soo hadal qaaday. Xerada sarkeeda soo taaban doonaan buu yiri. Waa kuwa la geynaya Muqdisho la qaadqaadayeen. Hadhow bay ogaan doonaan buu yiri.
Dib bay ka shalay.
Gadaal bay ka tebi doonaan. Inay Jubbaland ay sharaf ku qabeen iyo inay dowladda sharaf ku qabi doonaan. Dib un bay ka ogaan doonaan buu yiri.
Haye, ra'iisul wasaare
Marka dowladda hadda waa iska dhisaysaa waxay soo yah.
Xamse warigasi.
Xamse wuxuu tagay Nairobi. William Ruto buu la kulma. William waa u yeera. Yaa inin dacwad qaadaabi wala anigu William Ruto maxkamad buu noqday.
Maxkamaddii Soomaaliya.
Ma Nairobi ka furanta?
War maxkamaddii Soomaaliya dowladdii Kenya noqotay maxkamaddii Soomaaliya. Qofkii dhul lagu haysto ama qofkii maaragtay Dacwoonayo Nairobi ha tago.
Qofka dacwoonaya.
Maxaa tiri?
Dacwad buu tegey. Yaad ka dacwoonaysaa baa le. Axmed Madoobe dheh. Adiga iyo annagoo dowladda federaalka Axmed Madoobe dhowr iyo toban sanaad meesha ku hayseen, weliba adinkaa ku hayay buu yidhi. Marka waxaan rabnaa hadda ka hor kii madaxweynuhu ka dacwooday.
Xarig buu u geeyey inaad xargan ku soo xidhaan.
Waxaan rabnaa buu yidhi marka inaad waa kan dabarkii lagu xiri lahaa buu yidhi.
Noo soo dabra.
Haa, waa jeebo. Noo soo jabeeyo. Kismaayo ka soo qaada, anaguna ma aadi karna Kismaaye. Nairobi noogu keen, Nairobi kala tegaynaaye. William Ruto waa yaab. Sharcigaas Soomaaliya taqaana buu yidhi. Sharcigaana waa naqaana maaha. Nin dhan oo madaxweynaha mas-uul ahoo isdoortay weliba hadda cusub, xukun cusub hadda ku fadhiya. Iyo anugu wada hadal baan geli karnaa buu yidhi. Wada hadal ma taqaan macnihiisa?
Wada hadal.
Haa.
Inaan nin wada hadalsiiyo.
Inaan wada hadalsiiyo.
Baan geli karaa.
Oo isagoo madaxweynaha iyo adoo ra'iisul wasaaraha isu keenkeeno. Baanu geli karaa buu yidhi.
Laakiin ma geli karo waxa aad ku hadlayso. Hadal ra'iisul wasaarena maaha. Madaxweynuhu hadda ka hor waa ii yimid buu yidhi. Wuxuu igu yidhi buu yidhi, niyow ninkaasaa rabnaa mataqaanaa inaan Jubbaland ka wareejino oo wunaga diiday oo gogashii waa kii Amar ka soo tegey oo howlahaas dacwaddaas. Axmed waa u yeeray buu. Arrimaha Soomaaliya hadday wada tashanayso iyo hadday kala tashanayso, Soomaaliya leh buu. Anigu madaxweyne Jubbaland baan hay buu. Madaxweyne Xasan waa madaxweynihii dowladda federaalka, aniga asagaa isku dhan buu. Adiga maxaa baddaa ku geliyey, madaxweynow? Dal dhan baa madaxweyne ka tahay, maxaad gudub baa samaynaysaa? Maya, raalla ahaad waaya. Aniga ninkaa wuxuu meel baa waxnoo yaaleen buu. Dhexdhexaadin marka waa geli karaa.
Laakiin aniga soo dabar Haye, soo dabar iyo
Waayo dardarisahaana. Soo dabar iyo soo qabri soo cayri iyo.
Kenya ma joogu yidhi ninku, Nairobi ma joogo.
Haa, Kismaayo joogaa buu.
Is aada.
Xaafad Isliyana waxba kama Xaafad Islii waxba kama hadlayn bi, mana degana.
Waxba Waa garta.
Waa Kismaayo.
Dowladdii marka halkaa waa kusoo hungowdaad leedahay.
Halkaas dowladdii kolay nabar weyn baa ka gaaray. Dowladda dhaqdhaqaaqeeda miyaa aragta hadda?
Nin waa isku dantay.
Waa arkaysaa de hadalkaanana maanta sii tabinaya. Nin habeenkii dhoweyd waraaqdii Axmed Madoobe oo jawaabta Xasan ahayd, maxaa baa Xasan waxaad moodaa inuu ku gaabsaday.
Oo in la
Waraaqdii ma qodobadii, dee qodobadii iska soo horjeeday oo qodobada isku sigaa la yidhahdaa.
184.
Iyo 195.
Suuratu Maa'ida. Haa, labaduba waa kala adkaayeen.
Laba waraaqood waxay ahaayeen kul
Midna waa xabsi daa'in, midna waa dil. Waana kululaayeen.
Keebaa xabsi daa'inka tee ahayd?
Labada warqadood dee.
Labada warqadood teebaa xabsi daa'ina?
Waxaa xabsi daa'ina 184.
195.
Waa dil toogashaa.
Oo Maxamsaa keenay? Baarkii Axmed Madoobe keenay.
Axmed Madoobe baa keenay.
Tan Xasan waxay ahayd xabsi daa'in.
Xabsi daa'in bay ahayd, moogta.
Waa laba balaaye, waa laba waraaqood jintagi.
Bahalkan maarata turubka dadka ciyaara waxay doo disho waxaad ku dilaysaa maxay ahayd?
Waxaa dilay
Habar biishi maxay ahayd habar?
Yaka balaayada.
Haa, waa lagu damiyaa.
Waa lagu wuu ku damiyey.
Waa ku damiyey, yeeku ku damiyey.
Yaa ku dul saara.
Yeeku dul saara marka.
Quraan.
Markay mid dhigtaan, moogtahay, kuwan waa arkaa, waa fiirsadaa.
Waa quraanka iyo hadhinka iyo Wuu saaraya, wax dhan baa saa aruursanaya.
Yuu ku daminayaa. Waxoo dhan baa saa aruursanaya, moogta.
Marka yeeku ku damiyey.
Yeeku ku damiyey.
195aad.
Haa, boqol Haa, yeeka soo maa.
Waa yeek. Haa.
Isaguna 100 Buu ku dhuftay.
84. Marka 95 baa koraysa.
95 baa koraysa, waa aruursado wixii marka.
Halkaas
Cabsi baa dowladdii wajahday.
Midaan kalaa ka daran maanta.
Yaa.
Tanaa maanta haddana laba jeejibaaday wixiiba khudbadan adag.
Tan haa.
Bacda jamc.
Wallaahi cabsi bay leedahay.
Waa yahay, warrii horta halkaas xaaladdu maraysaa.
Waa garta.
Dowladda dhaqdhaqaaqeedii teer iyo maanta ishaan saa ugu hay.
Haye, wax dhaqdhaqaaqay samaysa.
Haa, saaki xoogaa mar
Maxaa ciidamadii waa baanu qabanay iyo waxbaa la daabulay, waa la joojiyey.
Wallaahi gabaabsi baa jira. Axmedow tiiqtiiqsigiisa waxbuu ogaa. Axmedow meel baa wax ku ogyahay.
Waxay ila tahay.
Shacabkiina mar hadduu weliba nimanka ogaadeen hadduu hanjabay oo yidhi haddii fakashada joojin.
May dhan walba u rida.
Dhan walba u ridaa.
Dhan walba u rida caawa miidiyahoo dhan. Waxaa haysataa canaantaas
Axmed Madoobe haysta meel kasta mar markaasaa u fiirsid. Axmed Madoobe maanta saasuu yidhi, Axmed Madoobe maanta saasuu yidhi, Axmed Madoobe maanta.
In adeerow dowladdii oo dhan waa qaawiye ninku.
Waraadhe, horta ninkan waa nin adag.
Yaa.
Waa nin adag.
Maxay ku dhammaan doontaa bay kula tahay adiga?
Waxay ku dhammaan doontaa hadalka Axmed Madoobe hadal dhayal dhayala maaha.
Ciyaar ciyaar maaha.
Ciyaar ciyaar ma, dowladdana ciyaar ciyaar bay ka tahay.
Waa garta.
Hadda hadal aan ciyaar ciyaar ahayn. Ma maqashay hadal aadan ka fiirsanaya canaan fiiqsi loo dhimin? Labadaba waa kula fogaadaana feerahaagay waxyeelaa. Waxaa la umaynaya dowladda feeraha iyadoo ka xamiiq xamiiq leh inay ka soo noqon doonto.
In la arki doono.
Ahay.
Haye.
Hadda dowladda waa u digaynaa, waxaan leenahay nabadda qaata.
Nabadda qaata.
Nabadda qaata.
Haye.
Oo ninkan wixiisa uu iska dhabaqsa yaa. Odayga daayi.
Xasan waa iska dhabaqsadaan maqli jiray.
Marka Axmed Madoobe asagana fariin baa caawa u diraynaa.
Haye, siida.
Dowladdana fariin baa u diraya.
Haye, labadaba siida caaw.
Axmed Madoobe na hormaraya.
Sii shargareeyo leegta.
Waryaa shargaray, Axmed Madoobe hormaraya.
Haye.
Axmedow, dadku waddanka waa kula leeyihiin, waana wada leeyihiin, kursigana waa la wada leeyahay. Kursigu isbeddel ha galo oo haddiiba shantaas sano lagu siiyo oo ifanba had shantaas sano waaba lagu gartay. Waxaan dowladda ka ahayne yaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka ahayn. Hadda dowladda markaan leeyahay waa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare ogowaad.
Iyo may Aadamiinka kuma jira. Aadamiinka xaggee dhig, iga turkaas. Ma ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Labadoodaas waa diidan yihiin. Balse dee Soomaali weyn waa ogosha in bal Axmed sanadkan iska cambacambaysto.
Iska dhabaqsado.
Haddii Ilaahay idmo oo nafta Alle kugu gaarsiiyo, niyahow, bal shantan sano intaa qaadatid, wixii dambe oo laysugu yimaado shanta sano hadday dhammaato, Ilaahayna gaarsiiyo, kursigaas Soomaali baa iskale, u bannee.
Isaga tag.
Isaga tag adoon xitaa doorasho gelin. Maalinkii kuu dhammaato waxaad tidhaahdaa
Soomaali maahana, Mareexaan baa la dhe.
Mareexaan hadda majority laga hadlaya de Soomaali, macnaha kursiga waddanku waa waddan Soomaaliyeed. Kursigaas ciddii iska lahayd waxaad tidhaahdaa kaalaya qabsada oo ku wareega. Intaasaan leeyahay.
Ma doorasho xalaalaba
Haa, oo weliba doorasho xalaala qababa, doorasho xalaala Oo xor iyo xalaal intaa qabatid ayar waxaad tidhaahdaa wataasaa isdoorta, anigu halkaasaan ka fadhiista.
ayagaa iska imaanay.
4 sano soo maaha? Afar jeer buu ku soo noqon soo maaha? Oo min 4 sano ah, hadda shan buu ka dhigta. Waa muddo kugu filan niyo Maxamed Siyaad Barraa sii gaadgaadaysa. Allahu naxariista. Waayahay, taasna qodobkayga labaad waxaan la hadlayaa dowladda. Dowladda federaalka oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Xasan Garguurte iyo Xamse Nuxuus. Dadku marxuum bay oran jireen. Anugu laakiin marxuum ma dhaha, marxuum waa qof dhintay. Nuxuus baan dhahaa shaqadiisa.
Xamse Naxuus.
Waxaan idinka rabaa shacab Soomaaliyeed maantay laba wiil oo Soomaaliyeed ayadoo dana gaara la leeyahay in dhiig layskaga keeno, dana lagu dhammayn karo, ana labadana xitaa dhammayn kara. Hadda khilaafka Soomaaliya hadday dhab tahay oo aan wax ku jirin yaa qof kasta oo Soomaaliya ah oo mataqaanaa Waddani ah baa dhammayn kara. Wiilasha Soomaaliyeed oo aad isku sii daabulaysaan oo isku sii eryeysaan oo sirig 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 isku leedihiin, dowladnimo ku dhalan mayso, shacabna ku raboobi maayo.
Wiil Soomaaliyeedna wiil Soomaaliyeed ma caburin
Wiil Soomaaliyeed wiil Soomaaliyeed ma caburin karo. Aliina hadduu alla yahay oo aad akhlaaq leedihiin oo aad madaxweyne iyo ra'iisul wasaare dalkan iyo dadkan samaacad kule aad rabtaan, samaacad ma lihidine, aad dib ka ban un wan wax un gadaal ka raadiye. Joojiya dagaalkan Jubbaland. Dagaalkan Jubbaland indho badan iyo geeso badan buu yeelan doonaa. Meel fog baa laga fiirinaya. Wallahi been ma sheegayo. Dagaalkan Jubbaland ma keeni karo qof iyo cod qof jeebka ugu jira. Warmay saas ahayn?
Qof iyo cod maxay u baahan tahay? Waa in shacab la helo, soo maha?
Waa nabad, nabadda ka horraysa.
Ha, iyo in nabad la helo.
Dalku inuu nabad yahay, shacabku waxaan ogaadaan daacad ay tahay sheekaduba. Intaasaa lagu heli karaa. Adna ku dhufo.
Maya, adaa noo yidhi.
Yaa.
Hadal kale ma leh.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adaa noo yidhi, Haa, jaalayaal, intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Habeen wanaagsan. Waxaan idinka codsanaynaa inaad barnaamijka sii fogaysaan, awooddiisa muujisaan, aragtidiinnana hoos maaragtay nagula wadaagtaan si aan ooga shidaal qaadanno sida ay idinla tahay idinkuba.